Dhowr iyo 20 sano ka horan ku fiirsan jiray ama ku dhageysan jiray, welina nin dhalinyaraha oo eg tahay. Goormaa fanka kusoo biirtay?
Hadalkaas waa soo noqday. Aad iyo aad usoo noqday.
Sirta waa noo sheegi doontaa, laakiin Goormaa kusoo biirta fanka?
Wallaahi sir ma jirto. Horta fanka hadda ka hore waxaa la wareystay Siciid Saalax Axmed, Allah daayo, waabaan Soomaaliyada, macalimiintii bariyi ahaa, aabihii kooxda Iftiin ahaa. Markaasa Siciid Saalax waxaa la yidhi, "Goormaad fanka soo gashay?" Waxaa igu maqaala inuu yidhi, "Fanka lama soo gale eh, albaab maaha layska soo gelaye. Dadka waxaa yidhahdaa goormaa kusoo biirtay." Marka haddana reer Xamar markaan nahay, shimee soo gashaa la dhahaa ama goormaa soo gashay, laakiin waa goormaa kusoo korortay ama goormaa cagta soo gelisay. Waqti dheer waaye. I was cunug yaraan ahaa oo iskuulkan kasoo bilaabanay, sidii qof walba la socdaba. Ardadeedii weli nawaaxiga adduunkii kula nooshahay Soomaaliya way maqlayaan kulleytaba. Iskool Xamar Jajab, Iskool Xamar Jadiid, Iskool Kaasa Babolaare. Dadka fanka qaarna ayagoo weyn bay soo galaan, qaarna ayagoo yar. Qofna uu ku dhashaa fanka. Markaan fanka soo galaya, sababtaan usoo gala ma aqaano, inkastoo leegala dagaalamay, hooyaday aabahay aad igala dagaalameen, haddana leykari waa ma maqasha hees Hiba qaadaan maqal jiro, waa laygu daalo, laygu daalo, damac layga waa. Marka Si walba haa.
Waa lagaa celin waaye. Sanadkay ahayd marka sanadkaas?
Wallaahi sanadka marka dhaaftito adi Falastiin waa dhib badan tahay. Sanadkan aad sheegayso sanadka ma dhowaa. Kolley ubaxa markaan ahayn rag badan oo ubaxay hadda waa la wada weyn yahay, laakiin 30 sano xataa 20 maahaya.
30 sano kahor anaa ku dhegeysanaya, Cabdiqaadir.
Haa, kore u dhaaftaan ku dhahade. Aan 30 sano ku dhihi, 30 sano kore u dhaafta.
Marka Fanka waxaa la dhahaa fanaaniinta qofba waxbaa ku dhaliya inuu fanka soo galo. Maxaa kugu dhaliyaada inaa fanka soo gasho?
Wallaahi ma garanayo aniga.
Adoo raba arag.
Anagoo gurbaan tumayn la arkay ciyaal waa beri markaan joogno una sheefta ama Xamar Jajab oo habeenkii gurbaan kooxda muusikaaleyda oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda biliiska jiri jirta oo galabta Khamiista ninka xasuustaa xasuusanaya dad badan. Marka aniga midda kale da'deeda maba dafira yani, sababta da'da waxaan u dafirayn hadda ka horaa Ilaahay jannada ka waraabiye Maxamed Cumar Huryo wuxuu arkay dad sheekaysanaya oo marka magacooda inaan sheego oo hablaha waa beri u badnaa. Markaas waxay lahay, "May, aniga waxaan kasoo fanka soo galay waqtigaas, may waxaan dhashay waqtigaas." Huryana wuxuu ahaa nin Ilaahay natural kumadii Ilaahay ka dhigay caadi ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaare, haa, maad xishootaan?" Markaas dheheen, "Waayo inaad wax fiican samaynaysaan baa umalaysaan," buu yidhi. "Masaariifta Ilaahay baa inkiraysaan. Ilaahay intaas idin soo nooleeyey ee idin risaqayey ayaad dafuraysaan," buu dhahaye. "Da'diina caadiga isaga sheegta." Marka hadda da'da ma la inkiro, da'da waa wax lagu faana waaye. Da'da aan aniga gaaray hadda dad aan gaarinaa jira oo Ilaahay jaanis u siinin inay soo gaaraan waqtiga maanta aniga aan helay. Waa nasiib inaa cimri dheer hesho, waa nasiib inaa caafimaad hesho. Ilaahay baa mahadla casa wajala. Intaan haysana Allah siiya caafimaad, inta haysana Allah zaa'idiye.
Marka markaad fanka soo galaysay, heesta kuugu horreysoo qaaday ma xusuusataa, ama heesihii fanaaniinta kale ee aad isdhihi jirtay oo ma aa qaadi jirtay ma xasuusataa?
Heesaha waxay ahayd iskuul heesa, inta badan heesaha iskuulka, riwaayaddii iskuulka Xamar Jadiid oo kale, Axmed Diiriye meeluu joogo maanta uu imaqlayaa, iyo Cali Sheikh oo laba bara ahaa iskuulka Xamar Jadiid, iyo macalimadii ama dirtooradii iskuulka markaas waxaan maqlay inay ku dhimatay Maraykanka, jannada Allah ka waraabiyey, oo la odhan jiray Sayne Maxamed Yaxye. Marka dambena haysatay gabdhaha kacaanka ee Afgooye haysatay, maamo aad qaali u ahayd, dadkii hore waxbartan ahayd, inay California ku dhimataan maqlay Maraykanka. Marka Seyne Maxamed Yaxye ayaa meesha ahayd. Kooxda noo tumaysan markaas Iftiin bay ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa Seeraar, Amiin, Jani. Markaa ma jirin Iftiintan kale markaas. Marka heesihii iskuulka ay ahayd Iskool Xamar Jadiid, oo markaas marka koowaad aan galnay Iskool Xamar Jadiid.
Marka markaa fanka soo gashay, ma heesaha hirgalaad ku
Heesaha hirgalaan galnay iyo
Marka heestee uga qayb gashay heesaha hirgala?
Dhowr hees, laka heesta Beer Qaboojo kale aan uga qayb galay, muxuu ahaa, Maya Helo Jacayl, waa taqaanaa heesta la yidhaahdo. Kabacdii isla markiiba waa la kala nasiib badan yahay dadka Ilaahay, cidna cidna cid kama fiicna. Dad badan oo iga fanaansanaa jira aniga, ama aan ogahay inay fanka iga fiicnaayeen, iga fanaansanaayeen, iga cod macaanaayeen, iga aktarsanaayeen, iga laxan fiicnaayeen, wax badan iga fiicnaa, laakiin jaaniska aan helay aan helin. Jaaniska dee Ilaahay baa ku shaqale kaas, nasiibka ama xas ama wixii Ilaahay kuu qora, lakiga waa wixii markaa Ilaahay adag ku siinayo. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey jaanis aan ku helo inaan dhaqso soo caanbaxo, oo kuwa markaa iga horreeyay oo gacan qabta xataa oo aniga iga wanaagsanaa xataa aysan helin jaaniskaas.
Marka heesta Beer Qaboojiye yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Barre Xuseen ayaa sameeyey, laxankii muusigan anigaa sameeyey.
Oo markaad heesta ugu horeysa uga qayb galaysa, laxankaaga iyo muusigaaga?
Anaa sameeyey, heestaas anaa sameeyey. Heestii kale ee ama aan caanka ku noqday fankayga, midda kale ardada iskuulka horta number one uu ahaa iyo macalimiinteeda, sida macalimiinteeda uu ka mid ahaa Cabdi Moses Guul oo iskoolkaas balaar macalin ku ahaa, waan kuu sheegay Cali Shiikh iyo Axmed Diiri oo macalimiintii shaqada qaranka waagaas ahaa. Waxaa laakiin aad iyo aad markii dambe ii caawiyey runtii oo ay tahay inaan xuso gabdhaha hobolada Waaberi iyo wariyayaashii Reeriga Muqdisho kulligood, wariyayaashii reer Muqdisho yar iyo weyn, mahad baanu hayaa, iyo gabdhaha Waaberi, gabdhaha Waaberi oo aad aad ii saaciiday. Macnaha marka dumarku way ka activesan yihiin ragga sometimes, waana in lagu tiriyaa dumarka inay dadka indheergaradka ama ileerta ay kamid yihiin, sababtoo ah marka waxaan ahan ma ogeynba, ayaga unbaa go'aan ku gaaray inay ii yeeraan oo riwaayad la soo celinaya. Markaas Alaqaasin uu ka maqnaa booskeeda, anuu markaa Waaberin ayaan nin yarna iska ah ay yidhahdeen booska inankaas noo qabto, inanka Jubba heesaar gelgeliyay, saasaa lagu yeeray. Tan labaad haddana hees haddana aan ku Waxay ahayd Doob Qalanjadii Gabay, booska Saalax Qaasim.
Riwaayadaasi riwaayadday ahayd?
Haddana waxaa ku sii xigtay, qof walba waxbuu ku caanbaxaa ama hees buu ku caanbaxaa oo nasiib ku leeyahay, heestii gobolada oo barnaamij la oran jiray Daljir oo markaa uu socodsiin jiray Ilaahay hadda hayo Cabdiqaadir Maxamed Mursal, wariye qaran ah, wariye weyn ah.
Magaaladan hadda nala joogo.
Magaaladan hadda nala joogo, abaal weynna igu runtii igu leh, sababtoo ah Cali Jaamac Boqore ayaa sameeyey. Cali Jaamac Boqore oo markaas joogay Sacuudi Carabiya, magaalada magaceeda Khamiis Mashaad joogay, ayaa soo dhiibay barnaamijkaas dadka qurbaha la wareysan jiray. Dan Cabdilqaadir Maxamed Mursal ayaa barnaamijka socodsiin jiray, isagoo isla markaana ahaa agaasimihii guud ee Raadiyo Muqdisho.
Heesta Beer Qaboojihaan rabaa dadku inay ku nastaan, waayo waayana ay soo xasuus erayadeedii wax ma nooga sheegi kartaa intaan heesta dadka dhegeystayaasha iyo
Waa runta, marxaba Falastiin. Heestaas waxaa waaye: raggu belada uu maro baasihii ka sheekey, dumarkuna baraaraha. Beryo waxaan barbaarsho soo bileeyaa caashaqa ma isaare buur dheer, baaxadagiisaan la dabaaldegaya, adna ima bogsiinoo hadal badanka laabtiyo beer qabooji ima oran maayo. Haddana habeenkaas waxaa socodsiinaya hayloobin ninka guran ee hadda jooga VOA da, Ibraahim Xasan Garabey Daandurey ayaa socodsiinaya barnaamijka, my friend, saaxiibkay, ex Anzeloti waa beri Anzeloti alamooda, intaasaas ku naanay Daandurey.
Marka Daandurey marka horaa isku taqaaneen, markaas is barateen?
Daandurey wuxuu ahaa dadka markaas iyagoo yar isna bilaabay sida anaga fanka aan u jecleen ayuu Ilaahay markiis, I remember him, asna wuxuu jeclaa.
Sanadka inaa ii sheegtay, marka waxaan rabaa qiyaasta Daandurey inaan ka qaato.
Sanadka oo Daandurey sanadkiisa ma dheera, aad buu dheera, ma fahamta? Marka Ibraahim Xasan Garabey marka wuxuu asigana, I remember, high schoolna wuu dhiganayay, isla markaana wariye uu ahaa, wariyaha markaas ugu caansan xaafadeenna waa berihii, iyo isla markiina wuxuu dadka ku kala qaatay markuu high schoolka dhameeyey 19 adiga samaniyadii dhama.
Markaan usoo laabano riwaayadda, waxaa sheegtay Doob Qalajadii Gabay inaa gashay. Maxaa ka mid ahaa doorkii aad riwaayaddaas ku lahayd iyo heesii?
Doorka marka hore waxaa dhigayay alfanaan qaali, walaalkay, macalinkayga Saalax Qaasim Naaji ayaa dhigayay. Marka Saalax Qaasim markaas Carabta ku maqnaa, Riwaayadana dukaalaska lahaa in la dhigay ahayd oo qof loo dhigo. Marka dan booskaasaa ka banaanaa. Marka dad badanaa la sukaan keenay gabdhaha waa beri. Marka Sala Rosa meel la xasuustaa tiyaatarka, ayagoo maalinkii tiyaatarkan soo galay waxaa ii hor yimid fanaaniinta yararka dhan. Wareen waa lagu raadinaya, waa lagu raadinaya fanaaniinta qolka la galo. Waxaa la riwaayadan rabnaa inaan dhigto. Marka faniga wuxuu ahaa dhaqsana waan rabnaa inaan ku dhignay. Ma heesahan meeqa kusoo xafidi kartaa iyo warqadii garaartan ku qorno? Wallahi beriba waa keenaa. What, beriba waa keenaya. Ilaa markaas maskaxdiya fresh, maskaxdiya fresh. Markaas wixii marka midda kale markaas waxbaa ku waday, adi isma wadid inaad dariiqan dheer marto oo Ilaahay meeshaas kaa soo bilaabo success. Markaan dib u fiiriya waxaan soo maray from Muqdisho to Hargeysa, waan yaabaa. Macnaha waxaan idhahdaa waxyaalo badan aan anigu talagelinaa jirta oo mar dambe see ku tagtay meeshaas, see saas ku noqotay, iska nasiibka Ilaahay.
Marka riwaayadii lagu siiya soo
Riwaayadii la siiyey, riwaayadii marka hal habeen la dhigay ahayd. Riwaayadii halka habeen la dhigay ahayd waxay noqotay waqti badan in lagu sii celceliyo oo gobollada kale la geeyo ayaa noqotay. Meeshaas ku barna waa beri aniga dan Hargeysa oo markaa
Hees ugu horreeya oo ah qof la qaatay, yaa la qaatay fanaaniinta gabdhaha ah?
Wallaahi hees gabadha ugu horreysan la qaaday inaan hees ku xuso ma aha, sababtoo annagoo yarayba wadaad noqotaba. Maryam Basbaasa la jir gabadhaas, qofkii yaqaana reer Holadaaga waaye, riwaayad iskool Xamar Jadiid inaan xusay mudan tahay. Waa gabadha ugu horreysa Maryam Basbaas. Marka dambe wadaaday noqotay mutadawaca gabdhihii isla markii niqaabka anagoo aqoonba fanka ku jirin, iskool ahayn bis riwaayad iskoolka. Gabdhihii kaloo leehaysa marka waa Khadra Daahir iyo Khadra Sandheer, muxuu ahaa, Saar Axmed, Kinsi Xaaji Aadan, Amane Cabdulaahi Xirsi, Xabiibe Xasan Tuuxow, Zahra Dawo, Harawo, Saado, Mandeekh, maamada weyn mudnaan bay leedahay iyo sharaf dadkaasoo dhan maarta.
Maandeeq maxaa heesee ahaa la qaatay?
Waxaan la qaaday heestan oo la yidhaahdo Dhulguu Cuskada Roob. Marka u horeyso ayadan la qaaday marka.
Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Dhulguu Cuskada Roob, Dalsan Ceeriina ugu Maxamed Jaamac Keyd baa sameeyey. Maxamed Jaamac Keyd, Maxamed Jaamac Dhagoole Keyd ayaa sameeyey. Nin mutacallim ahaa oo macallimiinta la fool ahaa, haddana Hargeysa ku nool ayaa nin aad u akhlaaq badan oo muxtaraman ahaa, ninkaas ayaa sameeyey.
Fanka Fanaaniinta aad sheegtay qaar badan oo kamida waxaa moodaa inay ama dadku kugu yaqaanin Qatroo kale, heesaheeda aad ay caan u yihiin aan la Ahaa Jigjigaan kusoo arkay marsii horeysay.
Fareen aan ina Qadro. Waa afmishaarada, waa cid isma dilaan. She's smart.
Waxaa jirtoo kale Sahra Axmed, maxaa la qaaday heesaha la qaaday Sahre Axmed?
Salaamad waxaan la qaaday riwaayad uu sameeyey, Ilaahay u naxariistay, Jaamacdaad oo reer Burco ahaa, oo abaalku ragga geystiyo ilowshiye hablooda la dhihi jiray. Marka Saare iyo Kiinse Xaaji Aadan, Ilaahay jannadaa ka waraabiye, ayaa igula jira riwaayadda labadooda. Dadkaasi runtii way iga weyweynaayeen, haddana qofna ima dhibin, qofna ima dhibin. Waxaa mudnaan gooni ah ay tahay inaan siiyo dadka aniga aada ii soo dhiirigeliyey oo ka mid yahay Cabdulaahi Cumar Dheere, ninkii yaqaana Buulo Absuge, Bakaaraha, Cabdulaahi Cumar Dheere, Cumar Suudi, Calas, muxuu ahay ciyaalka Bakaaraha dhammaantood, yar iyo weyn, Bakaaraha oo Howlwadaag, ciyaalka Hodan, laakiin degmada Hodan agagaarkeeda wax deganaa, Kuuso iyo Butibu iyo everybody. In ma rabo inaan mid u magacaabo, mid u kala magacaabo, marka wixii waqtan uma hayno, qofna inuu iga xumaado ma rabo.
Heesaha Qatra la qaaday mid kamid ah rabnaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba inay ku nastaan. Tee ugu jeceshaa heesaha Qatra aa la qaaday?
Wallahi Qatra intaan la qaadaba aniga waa jeclahay Qatra. Qatra anigoo haddana isla afna, haddana saaxiiban haddana siiyahan, anigu kullu saaxiibaan la fanaaniinta. Weliba gabdhaha aad baan cuseeya, sababta waa cisay mudan yihiinba, sababta aniga ku dhahayba ayaga la-aantood waxba ma ahdeenba, Ilaahay ka soko.
Marka Hees noo soo qabaa Qatra.
Oo waan daalanahay oo waan ku heybinayay. Cismaan Askari, waan daalanahay.
Maxaa kamid ahaa ereyadeeda?
Riwaayadda dhammaadkeeda heesteeda waay "Waan daalanahay". Doog baa baxee ahaa, ubixii dilaa isla doonashiyo xareed baa dafoon ku dabaalanay, calaf lama dago lama diidi karo.
Waa deeq.
Waa deeqilaa.
Cabdiqaadir, dagaaladii markay dhaceen kadib heesaas samaysay ama aa qaaday, maxaa kamid ahaa heesahaas oo dhibaatooyinka wadanka ka dhacay iyo aad kaga hadashay?
Wallaahi Falastiin iyo Abaay Macaan marka la wareystay abwaaniinta, waxba dalka horta lagama horta fanka wuu seexday. Fankana waxaa seexiyey, fanka wuxuu ka mid yahay waxyaalihii dalku ku dhisnaa ee burburay ayuu qayb ka mid yahay fanku, sida aqoonta u baaba'day iyo waxbarashadii iyo jaamacadihii, sida wasaaradihii u baaba'een oo kale, sida dhaqankii u baaba'ay, oo sida xigtada iyo xigaalada isu laysa, dulinimada ah ama jaahilnimada ah. Sababta Soomaaliya maysan lahayn constitution qoran, Soomaaliya maysan lahayn, laakiin Soomaaliya constitutionkada wuxuu ahaa xidid iyo xigaalo, deris isxurmeeya. Markii taasi dhacday oo taa lais baaba'sho laisdirana, waxaa meesha ka baxday constitutionka Soomaalida oo ahaa in mid qoran, oo ahaa in oday la dhagaysto, in deriska la xushmeeyo, gabdhaha in la xaq dhowro, maatida in la gargaaro. Intaasaa baaba'day. Marka abwaan walba wuxuu ka cabsaday hadduu wax ka hadlo in la yidhahdo reer baa ula jeedaa ama meelaha ula jeedaa, sidii hore loo yidhi hadal waa margiyo hadda meel ama abwaaniinta naga horeeyeyba, abwaaniinta waaweynaa hees ay sameeyeen oo aan kacaandiid ahayn loo oran jiray waa kacaan, kacaandiid waaye, ama kuwa oo kacaan ahayn loo oran jiray kacaan waaye, kuwa oo gabar aan ku saabsanayn la oran jiray, kuwa nin aan ku saabsan nin loogu saari jiray oo kale ayay
Waxaan u socdaa heesta la yiraahdo Qad Cagaaran.
Qad Cagaaran waxaa Qad Cagaaran waa taqaanaa adba markaas.
Dadka Qadka Cagaaran kasoo gudbi jiran Oo dhinaca kale u gudbi jiran.
Horta marka Xamar ma joogtaa? Ani ma joogan Xamar. Qadka Cagaaran waxaa liigu sheegay heesta ninka sameeyey waa Cabdiqaadir Sheekh Cali Shukri. Wuu ila soo hadlay. Marka heestuu ii sheegay wuxuu ka sameeyey wiil iyo gabar isjeclaa, markaas inay isqabeen in kale ma garan, laakiin isjeclaa, laakiin labada site Kala ahaa, kala jira maaha, kala ahaa.
kala jira.
Markii dambena kala dhumayn oo kala carareen, isu imaan waaye, balaayo qatar dhigtee.
Ma waa lasoo dhaafi kara, anaa soo dhaafay.
Wiilka amuu dhaafi waayey, hadda gabadh dhaafi kartana gabdho waa dhaafi karaan, laakiin Soomaalidu garmadoobay dishaa iyo caqalka iyo aqoonyahankay dilaan, ma fahanta? Marka inuu u tegi waayo qofkii laga yaabaa ninkaana marka Cabdiqaadir Sheekh Cali Shukri ay sheekaysteen. Dan Cabdiqaadir Sheekh Cali Shukri isagoo joogo Italy ayuu heestan iisoo qoro, dhahay, "Cabdiqaadir, please, heestaas saasaan ka sameeyey, laxankaan sameeyey." Markii muusiga dagaalada qabiilkii iyo qoloqolo u dirarkii, qaxa iyo dhibaatadii, qof jacayl u dheeraa kolley quusan maayo distro qad cagaaran labadii lagu kala qabiray, qabiraad taqaanaa, xoolaha ma kala qabiraya, qalbiyada la kala xiray ee laysu qoonsada naf qaylidaana. Qaramada Midoobey, qaxootiga daryeelow, howlaha aad qabataan, qoraalada jacaylka iyo fariimaha ma qaataan, qanacdaa halkiisa waan qaboobi lahaa.
Dagaalada qabiilkiyo qoloqolo u diriirkii, qaxa iyo dhibaatadii, qof jacaylu dheera kolley kolley quusan maaye. Dagaalada qabiilkiyo qoloqolo u diriirkii, qaxa iyo dhibaatadii, qof jacaylu dheera kolley kolley quusan maaye. Qad cagaara labadii lagu kala qabirayo, qalbiyadii la kala xiray ee laysu qoonsaday, nafuqaylidaanahaye. Qad cagaara labadii lagu kala qabirayo, qalbiyadii la kala xiray ee laysu qoonsaday, nafuqaylidaanahaye. Qaramada Midoobay, qaxootiga daryeelo, howlaha aad qabataan, qoralada jacaylkiyo fariimaha ma qaataan, qanacdaa halkiise waan qaboobi, alla qaboobi, ayana qaboobi lahaye. Qaramada Midoobay, qaxootiga daryeelo, howlaha aad qabataan, qoralada jacaylkiyo fariimaha ma qaataan, qanacdaa halkiise waan qaboobi, alla qaboobi, yara qaboobi lahaye. Qarankii burburayey, qoysba gooni loo raray, qabqablihii dagaalkiyo qoryihii la wada siday, qarax iyo rasaastiyo. Qarankii burburayey, qoysba gooni loo raray, qabqablihii.
Dagaalkiyo qoryihii la wada siday, qaraxiyo qaraxiyo rasaastiyo. Qabti aydan moodeen kala qariday labadii aan qoys wadaagine, qayrkood kuwii tegay qurbahana aan soo gelin. Qabti aydan moodeen kala qariday labadii aan qoys wadaagine, qayrkood kuwii tegay qurbahana aan soo gelin.
Aydan dambe heese marka ma qaade, ma samaysay kadib heese jacayl ah?
Hadda jacayl la samayn karaaba, sababta hadda dumarkii awood leh.
Marka waa in heese loo qaado.
Hees gabar lagu caynaya lama samayn karaa, no, qofna kaa dhegaysan maayo. Waa inaa maanta dhan tiraahdaa sidaan oo taala guduudayay, waa qurxantay, ede baa leedahay, ma fahamta? Marka marketka ayaga ahaaya, tanna ayaga ahaaya, awoodina ayaga ahaaya.
lacagtana ayaga ahaaya,
Runtii kana hiilo badan ragga, wallaahi bilaahi, ka hiilo badan gabdhaha Soomaalida. Aniga waa ogtahay Falastiin, gabdhaha vaankeyga markay lay dacaydeen waxaa leedahay 100% gabdhaha Soomaalida waa Cabdiqaadir vaankiisa, sababtoo ah way ka naxariis badan yihiin ragga. For example, haddaan kuusoo qaato, markii lasoo qaxay ama dagaaladu dhaceen, reerkii 10 wiil lahaa iyo reerkii gabar lahaa, waxaa badbaaday reerkii gabar lahaa. Wiil iyo gabaree dhashay madaxa la qabsan jiray waagi hore, gabaree dhashay naagtan, Naagtan shan cunug dhashay iska fur.
Waa la bartaa hadda.
Waxaas marka hadda waxaa la raadinayaa abbaayay 10 gabdhood ii dhal, saan macawiisi cimaamad u helo oo u noolaa. Marka dumarka Allah daa.
Heese shirbaha soo qaaday oo ka waran bal heesahaas.
Heesaha shiribka Jabuuti aan jooga markaas shiribka no. Horta marka hore waxaa ka horeysay, Allah jannada Allah ka waraabiye, Cabdulla Raage iyo aniga ku sheekaysanay meesha la dhahayo Addis Ababa. Dan Cabdulla Raage iyo aniga waa sheekaysanay.
90
Ha, marka waxaan dhahnay, Cabdulla Raagow, waa lagu heesay af koraad. Af koraad waxaan kaloo taqaanaa wixii Mudug iyo Galguud iyo ka bilowda ilaa iyo Etoobiya taga waa lagu heesay. Af Banaadir waa lagu heesay, af Maymay waa lagu heesay. Anigas waxaan ku sheekaysanaa xaankeena ugu hees weyne xaa jira, xaan ka baqaynaa, dad badanaa jira, ma fahamta adiga, oo xaq u leh inay heeskooda la dhageysto. Marka heestii wuu sameeyey Cabdulla Raage jansa, markii isu weynay waana ballan qaaday inaan sameeyo hees naxawahaas Xamar iyo agaarkiisa ah, anigoon qabiil ula jeedin, wax kale ula jeedin, sababtoo ah cid walboo meel degto Soomaaliya ixtiraamkeeday leedahay. Afkaana dad badanaa iskale, aad u badan ayaa iskale macnaha.
Marka heesta Habboona markaa samaysa?
Heesta Habboon ayaa la sameeyey.
Maadaa sameeyey?
Maya, anima sameyn, anima sameyn. Daahir Irlaha sameeyey oo hadda Xamar jooga. Laxankana CD Cali Winkey. Anigu ma yidhahdo laxanka qofkaan, CD Cali Winkey waa fanaan buuxa, Daahirna waa nin abwaan ah. Marka waxaa marka yaab lahayd heesta Daahir baa sameeyey, Cadaado ka imaaday. CD ayaa laxanka sameeyey, Xamaroo ka imaaday. Jubba qaaday, Xamaroo ka imaaday. Gabadha loo sameeyey Warshiiqay ka imaatay. Ninka heesta sameeyey oo ka hadlaya xaaskiisana Dhuusmareeboo ka imaaday.
Heestan waxay isku noqotay hees shirba.
Waa shirba heesta, laakiin dareenka jacaylku
Aan Habboonaan rabnaa inaan dhegeystayaasha soo qaban iyo dadka daawanaya. Heesta Habboon bal wax nooga taabo.
Cirkoo kaaxday roobkiyo saymihii ku rarnaa, Rabbi nooga shubayo, rabti ay Warshiiq ahayd ku rusheeyey reedaha, anoo dul joogo raas qabow, habboon ma raba ruux kale waay.
Bashar xalaalo diin lagu barbaasho, barinima u dheerto, bilaahi bilaahi raaliya weeyaane. Bashar xalaalo diin lagu barbaasho, barinima u dheerto, bilaahi bilaahi raaliya weeyaane.
Waa midigu balaartee. Beerkiyo wadnaha iyo qalbigu kubaa. Beerkiyo wadnaha iyo qalbigu kubaa. Tayda ooyadoodhay askayga baadhigay kolo baadhiyo kudhay beelo dhanka hele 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 waya wayama hele hele wa tayda ooyadoodhay askayga baadhigay kolo baadhiyo kudhay beelo dhanka hele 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 waya wayama hele hele wa. Boqoradii naftayda bidhan tan ku eegay barbarkayga joogta farxaad farxaad igu badataa. Boqoradii naftayda bidhan tan ku eegay barbarkayga joogta farxaad farxaad igu badataa. Tiyaad ku dhalatiyo Soomaaliyo barwaaqa, tiyaad ku dhalatiyo Soomaaliyo barwaaqa.
Marka ma heestaasay ahayd mase heesa kalead kadib soo samey?
May, waan sameeyey heesta. Waxaan sameeyey kale oo Jabuuti oo kale. I love Jabuuti and they deserve it inaan jeclaano. Waa walaalaha naga yar. Madaxweynahooda iyo marwadiisa iyo dadka reer Jabuuti iyo madaxdooda iyo dowladooda iyo shacabkooda, madax maalqabeen iyo maskiin, reer Jabuuti waa dad oo Soomaali aada u jecel. Oo markaad tagto Ethiopia, waan tegay aniga, Kenya waan tegey. Markaan Kenya tegey, wallahi inaan dareemayn inaan meel aan ku nasan karo ama aan qalbiga ku fiican. Markaan Ethiopia tegey, ma feel garaynin meel nabada inaan joogo. Ilaah baan ku dhaartay, markaan Jabuuti ka tegey waxaan dareemayay inaan joogo Xamar oo kale ama Hargeysa oo kale ama Boosaaso oo kale inaan joogo oo dhulkayga ah macnaha. Waana yihiin dee, annagana waa usoo dhiman annaga.
Marka Jabuuti maxaa u samaysay? Heese ah u samaysay?
Hees baan u sameynaa. Heesta markaa aniga iyo Jaamac Maxamuud Xayd, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, iyo Axmed Cismaan Geele Arab oo nin beecmushtar ah ayaa wada fadhinay, iyo markaasaa laysku soo qaaday heer Jabuutiya, hees Jabuuti. Haddan Ismaaciil Jaheye oo inan yar ah, 30 sano marka aan gaarin, ayaa nala joogay. Gaariga bay habeenka nagu qaadeen Jaamac iyo Axmed Cismaan. Magaaladan soo dhex marnay, ilaa ma kala garan aniga magacyada xaafadaha, maogtahay ee Jabuuti tahay. Dan yarkii heesta wuu soo sameeyey maalinka dambe, laakiin heesta waxaa ka mas-uula in heesta la sameeyo, janno fardows Allah geeyo, nin geesi ah oo Soomaali ah oo reer Jabuuti ah oo cidna aan dembi ka gelin oo sharaf iyo karaamo mudan ayuu ahaa Jaamac Maxamuud Xayd. Aad iyo aad fanaanna ah. Ilaa dadkan la yidhaahdo reer Jabuuti waa fanaaniin, haddana marka la yidhaahdo Jaamac Xayd iyo Almis Xayd iyo Khatra Xayd iyo aabahooda wuxuu tumi jiray cuudka fanaanka, Xudayday saaxiib ahaayeen. Waa dad dhiigooda ku jiro fanka. Hadda arta madaxweynaha Jabuuti asaa naga jecel fanka, asaa naga jecel dhaqanka Soomaaliga, isagaa naga jecel. Waa aragta, aad buu naga jecel yahay. Mar allaale hadda ninka sameeye way, waa aragta madaxweynaha Jabuuti, Allah daayo, Barnaamijkii hadda oo la dhisaya museumka cusub oo af Soomaaliga, in uu ku dadaala mar walba inuu af Soomaaligaas aanu dhumin oo hiduhu dhumin. Marka waa dad fanaaniin ta ixtiraama. Marka aniga fanaaniinta wax ixtiraama waxaa noogu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, honestly, oo waa beri naga dhigay jaamiciyiin, oo waa beri guryaha arta siiyey, oo waa beri tixgelin jiray Maxamed Siyaad Barre.
Heestii marka?
Heestii marka maalinkii baan heestii samaynay, muusigii laxankii anaa sameeyey, muusigii ku samaynay. Dan waxaan xasuustaa Xaaji Khatro, marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd ayaa marka iyo madaxweynaha iyo xaafadoodan maalinka tegey. Xaajiyadda cabaar qofka markuu wadanaya waa dareemaysaa ama waxaan ay ka daacad tahay. Jaamacana markaa wuu nala taagan yahay walaalkeed. Cabaaray gacanta saa iga haysta, waxay ku tiri, "Walaal, walaal," way ku soo celisay. Waxay ku tiri, "Walaal, walaal, walaal, imisa ayaan raadinaya," tiri, "hees Jabuuti ah oo noocaan oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay." Ma fahamte? Anigu lacag ma doonaynin, wax kale ma doonaynin, laakiinse Jabuuti waxay iga go'an tahay. Haddana waa ku dheeray Jabuuti. Dad waxaa iska jira warxmatashiila haddii Jabuuti u baahato aniga dhiiggayga, laakiin for example maalintii Eritrea ahayeen oo kale, inaan askari u noqdo, qori qaato, wax ka difaaca sida aabbayaashan anaga isu difaaceen oo kale ayaan diyaar u ahay. Marka heesta saasi ku soo baxday sabadii tixgelintee Jabuuti, heesta ah marsisoorka deeqda leh ugu sidatay geeska Geeska Afrika, sama lagu yaqaanay buqcaddii sugaantii iyo samarkii iyo dulqaadka, haramuus sinteediyo siiteeyado idil iyo waa Jabuuti. Waa tagta Jabuuti Falastiin, waxay ka shekeynaysaa step by step.
Haramuus xaafadihi.
Qof kasta hore Jabuuti macnaha hadda ku yahay. Waxaana ka dambeeyey marka inaan heestaas samayn, laakiin waxaa ka dambeeyey aan ku celinaya mar kale, Ilaahay janno furso kale, Jaamaca Maxamuud Xayd, directorkii bankiga Magaalada, iyo Axmed Cismaan Geela Arab, labadaas nin ayaa ka mas-uul ahaa.
magaalada kusoo marsay.
Heestana maanta waa taa dee, hees waxay noqotay caana oo macnaha heesaha reer Jabuuti way naga istaahileen inaan u ogaano siday noo soo dhaweeyeen ama aan.
Ugu dambeyntii, heesahaaga heestaas leedahay lagu soo gabagabeeyey barnaamijka waa noo soo qaban lahayd?
Anigu hees haddii aan
Heestaad ugu jeceshaa heesahaaga?
Soomaaliya daawa daclada, Cabdiqaadir Maxamed Mursal ayaa ii dhiibay, Cali Jaamac Boqore ayaa sameeyey, laxankii muusiga anigaa sameeyey. Waa hees sometimes markaan qaadaya xataa inaan ilmeeyo macnaha markaa, laakiin Jabuuti kale markaa habeen ka qaaday Jabuuti oo kale oo xafladda ii sameeyeen marwada madaxweynaha iyo Jaamaca Maxamuud Xayd iyo Axmed Cismaan Geeli oo aan ka sameeyey meesha, waan ilmeeyey. Way wada ogaayeen, sababtoo ah mar allaala markaan kusoo baxay tiyaatarka oo arkay horteeda fadhiyaan dadkii madaxda ahaa oo Dileyta, Maxamed Dileyta ka mid yahay, marka prime minister buu ahaa, iyo all of them, wasiiradii iyo kulli iyo shacabkii hal mar kacay. Markaan soo galay markhaati bay ka wada hayeen, ilma iga timid. Dam stage waan ka baxay, sababta waxaan soo xasuustay tiyaatarka Xamar iyo kii Hargeysa, karaamadii aan lahayn sidaan ahaan jirin. Horta karaamada cid nagama qaadan, annagaas ka qaadnay. Ilahay karaam nagama qaadin. Nimaa nin ku tahayna nin laysagama dhigaa layidhi. Soomaali wuxuu nin isaga dhigaa ninka walaalkiisoo keliya. Dalkeena waa baaba'ayaa, shacbigeena waa baaba'ayaan, dunida badaha la degaaya waa arta ciyaalkanaga si kastaan u dhammaanay. Aniga maanta haddii liga dhiga madax, waxaan la yaabanaya dadka madaxda noo ah Falastiin. Haddii ani maanta madax liga dhigo oo aan qaato 50 milyan, 100 milyan oo dollar, weligay ma haysanaya? Waa maya, waan dhimanayaa berri. Diinteen Islaamka haddaan dib u dalacanna, lacagtaa guryaha ku dhisto iyo waxyaalaha ku samayso, dembiga lagu sameeyo, fusuqa ay ku sameeyaan ilmahaaga ama asxaabtaada ama wixii ay ka tagtay, soo adig kuma socdo. Maan sameeya marka inaanan waxba ka qaadan Soomaalida Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso meel kasta ku nool ee silcaysa, gaajada dilayso, intaan waxooda dhici lahaa oona xadi lahaa oo aakhiro lay cadaabi lahaa, qabrigana lagu karbaashi lahaa, maan sameeyo inaanan waxba xadin, mushaar fiicanna aan qaato, ilmahaygana ku noolaadaan ixtiraam. I don't know.
Ma tegaysaa Muqdisho?
Ama Soomaaliya meelo kaloo kamid ah?
Ani Muqdisho waa tegaya, Boosaaso waa Kismaayo waa tegaya, Baydhabo waa tegaya, Jilib, Jamaame, Hargeysa, Burco, Boorama, Soomaaliya. Anugu fanaan baan u ahaa aroonkeer qabiil, sababtoo ah annagoo shan dad empty ah iyo ku jira ticket bileti ku jira, gaarana sidana oo basiinka aan ku laaban lahayn marka aan nagu jirin, ayaan tegi jirnay magaalo ama markaas ha ahaato Kismaayo ama ha ahaato Boosaaso ama ha ahaato Burco ama ha ahaato Ceerigaabo ayaad tegaysaa. Markaasaa waxaa lagugu bedelayaa tigidkii iyo boorso emptyga lagu lacag lagaaga buuxinaya. Dadka saas kuu jeclaa see u qabyaaladana sheeg? No way. Haddaa garasho leedahay, adoo midda kale 10 heli kara, 10 adoo heli kara, maxaa u qaadanaysaa laba iyo hal? Ii sheeg. Adoo noolaanayna weliga intaad sidii aabbaha u dhintay. Haddana aabbahii ma noola, Cumar ma noola, Yuusuf ma noola, Afraxna ma noola, Cosablana ma noola. Miyaana anigu u jeedin inaan ani beri dhimanayo? Maxaan u xadayaa xaqa Islaamka? Maxaan u xumeynayaa qof Soomaaliya? Waay in lagu xanto kuu fiican tahay, in lagu xasdo kuu fiican tahay, aday kuu fiican tahay, dambigaa kaaga yaraanaya, laakiin adigu cidnaa xasdo.
Waxaa jira fanaaniin waayadan soo heesay. Adinkuna fanka dabcan waa kasii duqoobeysaan, kuwa cusubna waa soo galayaan. Ma dhegeysataa?
Inaan ku duqoobo xataa ma rabaane. Ha igu daahin baalka.
Inta inaan ku dhisii dhaafo mar.
Inaan aad ugu sii duqoobo ma rabo. Ilaahay wax ka fiican ha ii sahlo, insha Allah.
Fanaaniinta hadda cusub kuway dhegeysataa? Sees u aragtaa fankooda?
Wallaahi, tough question waaye. Fanaaniinta cusub, Marka hore aan dooqigaas ka yaraaba. Fanaaniintii horeba waxaan dhegeysan jiray kuwa dadka aysan inta badan dhegeysan ayaa dooqayga aniga. Sida Cabdullahi Xarag oo kale, Ilaahay jannada ka waraabiyo, sida Cumar Nuur Cabdullo kale, Cumar Dhuule Cali, Maxamed Axmed Kuluc, dad badanaa jira oo dooqiga marka horeba. Gabdhaha waxaan dhegeysan jiray Aamine Feer, Ilaah u naxariisto. Waan dhegeysan jiray kulligood, laakiin qaar markay heesayaan ay taabtaan maarata touch ayaa jiray.
Saameyn kugu yeesho.
Ma fahamtay? Laakiin kuwa hadda horta problem baa jiro. Hadda waxaa lagu heesaa waxa la yidhahdo autotune, waxa lagu heesaa, waxbaa lagu dardaraa wixii shacbiga iska dhaaf oo dawaqsan. Annaga xataa fanaaniinta xataa waa kala garan lahay which one is good, which one is not, kee fiican, keesa aan fiicnayn. Sida dhalinyarada qaar badan baan dhegeystaa, way jiraan, weliba kuwa dalka joogaan dhegeystaa ani. Marka kuwa dalka jooga beentooda yar iyo dee dadka Soomaaliya jooga fanka way yaqaaniin, soo maha? Laakiin anigu inaan interfere ku sameeyo kii baleeg baa ku heysaya, kii autotune ku darsanaya, ani lema xel saaran inaan controlo.
Yaa Dhegeysataa kuwa cusub hadda?
Inaan kala saaro ma raba Istanbul.
Maya.
Ay ka dhan dhegeystaa.
Kuwa hore waa kala saartay.
Kulligoodaan dhegeystaa.
Kuwa hore waa kala saartay.
Marka kuwa harta ma kala saar, kuwa harta waa dhegeysan jira, laakiin kuwa diib ii taabta.
Laakiin Gaarka kuu taabta.
Kuwan
Hadda heesayaa ku taabta.
Kulligoodaan dhegeystaa.
Maya, si gaar ayaa ku taabta.
No, kuwa hadda heesa kulligoodaan dhegeystaa.
Marka waxaa u qaadatay, marka see u aragtaa fanki adinka, maadaama aa kasii socotaan fanaaniinta cusub ee hadda soo galaysa, abwaanada cusub ee soo galaya, fanka ma sii hayn karaan? Meeshaa gaarsiiseen ma gaarsiin karaan?
Wallaahi abwaan horta way jiraan. Maxamuud Tukaale Cismaan, Allah yarxamah, wuxuu yidhi: "Mar uun lasma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaal." Shalay waxaa wariyaal ahaayeen Faadimo Hirad iyo Luul Cali Xasan iyo Luul Tahliil iyo gabdhihii aad taqaanay, ma fahamtay? Maanta Falastiin iyo groupkaas idinka kala fiican qaarna waana aniguna waa kala naqaanaa kuwa fiican oo professionalka, kuwa ani fanaan waxaan u aqaanaa fanaanka shaqaysta, fanaanka cleanka ah, fanaanka familigiisa ilmihiisa aan ka tegin oo ka warqaba, fanaanka Ilaahay aan ka fogaanin. Adoo awalba inaad sii fogaan, adoo awalba ku jira baashaal iyo, laakiin inaad Ilaahay mar walba iyo reerkaaga iyo asxaabtaada iyo ehelkaaga aadan ka fogaanin, kaas aan fanaan u aqaanaa. Fanaanka waxaan jeclahay, ugu sii jeclahay fanaanka xaragooda, haddana labista, shaqaysta.
Laakiin hadduu ku yidhahdo fanaanku subxi baan soo kacayaa, 10 saacaan soo kacayaa galabta, mana shaqa tago, ani waan shaqeeyaa hadda. Wixii kaloo iisa oo aan samaystana waa extra. Ilmahayga waxaan u ahay macallin. Ilmahayga adeerka maalinta anoo meel fadhiya, ilmahayga ayagana saas oo kale. Fanaaniinta yarkaa soo gelaya qaar baa aan jeclahay oo shaqaysta, wax qabsada. Laakiin inaad meelaha fadhido, aroos gaado, inta kalena aadan shaqaysan, taanuma jecli.
Marka fanku intuu sii gaari karaa?
Fanka wuxuu sii gaari karaa
Ma wadi karaan fanaaniinta cusub asla?
Qaar waa laga helayaa, why not? Qaar baa laga helayaa, qaar baa laga helayaa, fiican baa laga helayaa. Qaar badan oo fiican ayaa jira oo laga dhex heli karaa dhowte. Laakiin sida annaga aan helnay jaaniskaan helnay oo la kala saarayay, laakiin heesaha hirgaloo kale ayaga maysan helin.
Aad waa mahadsanta, Cabdiqaadir.
Allah yakhaliik. Igu salaam dhammaan VOA.
Diintiyo asluubtiyo nolol diirnanaantiyo darajaale hoygii ah, hoygii, hoygii, hoygii dumbir lagu manaysto. Diintiyo asluubtiyo nolol diirnanaantiyo darajaale hoygii ah, hoygii, hoygii, hoygii dumbir lagu manaysto. Dar wanaagsanantiyo hawadeena dahabka allatiilo deeqa. Dar wanaagsanantiyo cideena dahabka maatiilo deeqa. Daala iyo ubaxeeda dunyada salaan burcadda wadacallada xamarda wadacallada. Hargeysa iyo dabasheeda gibilay dusheediyo Berberada wadacallada Boosasada dacallada. Daala iyo ubaxeeda dooxada nugaa Laascana daawo dacallada Lashoray daawo dacallada. Kismaayo iyo dabasheeda gibilay dusheediyo Galkacyo daawo dacallada Mala daawo dacallada.
Dooxada Nugaal, Dhuusamareeb daawo dacallada, Cadada daawo dacallada. Kismaayo iyo dabasheeda, Gibiley dusheediyo, Ceelbur daawo dacallada, Ceeldheer daawo dacallada. Daala iyo ubaxeeda, dooxada Nugaal, Garowe daawo dacallada, Buuhoodle daawo dacallada. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho macaana. Alladaniyo xeesheena, dacadiyo islaamkeena, dugsa laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaaliyaale, dalkaygiina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Waxaa Rabbi uu ku dayro dabayshiiyo boorka dah looga dhigayo, deerkaas tooka raagtana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Dhulka iyo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabayshiiyo boorka dah looga dhigayo, deerkaas tooka raagtana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Webiyada durduraya oo kudundumaya beera, Jilib daawo dacalad, iska daawo dacalada, Jamaame daawo dacalad, hoy hoy daawo dacalada. Webiyada oo durduraya kudundumaya beera, Jowhar daawo dacalad, iska daawo dacalad, Buulobarde daawo dacalad, iska daawo dacalada. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beledweyn, Marka daawo dacalad, iska daawo dacalad, Muqdisho daawo dacalad, hoy hoy daawo dacalada. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beledweyn, Hobyo daawo dacalad, iska daawo dacalada, Balcad daawo dacalad, daawo dacalada. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beled, Arcele daawo dacalad, daawo dacalada, Buuhoodle daawo dacalad, iska daawo dacalada. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beled, Soomaaliya daawo dacalad, iska daawo dacalad, anaa ahe daawo dacalad, hoy hoy daawo dacalada.
Daawo dacalad, daawo dacal, Kismaayo daawo dacalad, iska daawo dacalada. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beled, Minnesota daawo dacalad, iska daawo dacalad, Wardhigley daawo dacalad, way daawo dacalad. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beled, Soomaaliya daawo dacalad, iska daawo dacalada, Xamar daawo dacalad, daawo dacalada. Dayaxayo Baydhaba, Dolow, Beledweyn, Siidar daawo dacalad.